Ma bilaabmayso ah.
Sorry, the boss.
Madax sheekooyinka jooga hadda kahor wuxuu dhahay, haddaa aragtiin lo oo fanax leh, ani waa i qabta. Waa ilaa hadda qoslaa wallahi.
Dibi farax leh.
Ah, dibi fanax leh haddaa aragtiin, ani waa udhaale.
Geena.
Galmuduga lagu celi. Allah aabo. Okay. Hadda ka hor moha waxaa isdagaaleen wiil oo reer Xamar ah iyo ku kaloo laba goodla ah. Kii oo marka reer Xamarka ahaa wuu fikiraa dagaal ma rabaas. Ka laba goodlahan dagaal ay ku dhegan tahay. Waa la feera marka. Ka reer Xamarkaa la feeraa.
Aa la jujuciyo.
Waxaa loo feeray si aan macquul ahayn.
Kal iyo laab.
Dhig dhig dhig. Wuu taagan yahay marka, saas u taagan yahay, laakiin wuxuu caytamaa Talyaani baa jira, ka Talyaani.
Madafiicu soo ridaa.
Wax caytin u reebtay ma jirtano, nooc walba u caay. Dagaalka marka uu dhamaado kadib, ciyaal xaafad waa taqaanaa moo. Allah waraa Shucayb, adi ninka markuu hadaa ku dilaayo Maxaa isaga celin weysa?
Maxaa iskaga celi weysa?
Waa la xanaaqabano. War idin kulligiina cadaalad ma tihiin.
Maxaa jira waa?
Ee maxaa? Wuxuu dhahay ninka waxaa ujeedin soo ifeeraya mu ahaa, waxa caytin afkeyga ka baxaya ma ujeedin. Waxaa dhahay caytinta afkeyga ka baxayso ma ujeedin, ma idin xisaabsan miyaa dhahay?
Feerka la xisaabinayso.
Waxa macquul ma hore marka cadaalad sameeya. Ninkan waa la feeray, kana waa caytam at least dhaha, laakiin caytinteed ha inkirina.
Macquul Macquul waay.
Qofka kale hay moha ku soco.
Maay.
Ma isa waxa waaye ma safka lagu wado.
Safka subac.
Hadda kuwana waxaa la lahay saddex nin ay soo raaceen, nin Maraykan ah iyo nin Russian ah iyo nin Soomaali ah. Diyaaraday soo raaceen. Mid walba markuu dalkiisa u socdaa, kii Maraykankaa la weydiiyey, waxaa la lahay markii diyaaradda ay kormarayso waddankaaga maxaa ku ogaanaysaa? Wuxuu dhahay daaqada gacanta ka bixinaa, uu dhahay dabaqyaasha dhaadheer oo Washington iyo Las Vegas iyo ku yaalaan korka taabana, uu dhahay.
Arka camal.
Markaas ogaana inaan meel ka kormaray. Okay, alla kii Russianka la weydiiyey, wuxuu dhahay daaqad markaa gacanta ka bixiyo baraf baa la galaa, uu dhahay. Ah. Kii Soomaaligaa la weydiiyey, maxaa u garanaysa? Markaa gacanta daaqada ka bixiyo, uu dhahay, waxaa lagala soo haraa, uu dhahay, faraantigiisa.
Hadday maqan yihiin Soomaaliya maraya.
Wallah qosol waay. Moha jire.
Waay.
Niyahow, sheekooyinka waxaa markay bataan maaragtay, ay tirada ka bataan.
Loo soo qabto malaha.
Qaab loo Waa iga sidbanooya.
Intaas kor.
Waa iga baxsan.
Waa kaa baxsaneen.
Surka kusoo dhig.
Waxaa jirtay islaan oo waxaa jirtay oo aan deris ahayn, waxaa la dhihi jiray Haa, islaan waxaa jirtay oo deris ahayn, waxaa la dhihi jiray Libin Dabagaabaa la dhihi jiray.
Haddaa soo dhawaad way fiican tahay. Ya?
Libin Dabagaaba.
Libin Dabagaabo.
Islaan marka waxa waa aad ay u dhib badneed. Macnaha islaamaha xaafadda isku diri jirtay.
Yani waa ka dhex shaqayn jirta camal.
Waxaas sheegi jirtay. Adiga naagtaas marka haddii hawsha ay gashana mar walba way fuli jirtay.
Waa guulaysanay.
Way ku guuleysanay. Marka badanaa subax dad waxaa isdagaalayo, labada qof bay isku dirtay, labadaaga isku diray isdagaalayo. Markay isdagaalaan xagga inta fadhiisato, Ilaahu kala qabooji.
Ilaahu kala celi.
Ilaahu kala qabooji, Ilaahu raxmadaada ee uga baxay.
Waa iyadaana shitaarta.
Ayadaa istaaraysa. Saas markii loo galo waayay ilaa balaahay qabto, adigaa ugu darnaaba soconay naagta kugu gashay meeshii, haddana waxay ka abuureen Dhibaato kale.
dagaal kale.
Mar alla marka iyada waxaa u daran, mar alla markii faswalaysan, Ilaahu kala qabooji.
Ilaahu kala qabooji.
Ilaahu kala qabooji, Ilaahu raxmadaada.
Ilaahu Soomaaliya kala qabooji hadda.
Ilaahu raxmadaada soo deji.
Wallahi Muhajir fani waaye. Anigu Muhajir waxaa ka wataa xigmad hebel Albert Einstein iyo hebel iyo dadka. Aniga Muhajir waxaa ka wataa, wuxuu dhahay dad kulaha aad jiraba maanta dhan waxaas dhahay, aw hebel wax kaga dayo.
xigmadaha laga
Hee, wax kaga dayo. Saa isku dhehaysa soo dhahay ninkan wax kaga dayo. Markii dambe waxaa ogaanaya dhahay qofkaas inuu adigu u baahan yahay inuu wax kaga dayo.
Asaga ku fiirsanaya camal. Asaga ku fiirsanayo.
Shacab in the house legend.
Horta aniga sheeko badan ma hayo, ma fahantay, laakiin hal sheeko oo waalan oo nin waalan oo haaf nin eh aa idinkaaga sheekeynaya.
Ay waraysi.
Ku soco.
Dhalinyarada ciyaalka xaafadda waa la iska yaqaanaa mar walba, mogtahay, mar badanaa waxaa isaga jiro hal oo jeeb gadaal ah. Jeeb gadaal waa fahmi kartiin oo.
Fahmaysaa.
Marka dhalinyarada Soomaaliya la iska joogaa tixsiya dadka wareerinaya, mogtahay.
Taxsiga bar waxaan ninkaan dhalinyarada mid kamid a wuxuu dhahaa mataqaana nac Allah dhala taxsigan, wallaahi billahi marka dambe waa ku yaaca camal, taxsigan ama ku yaaca camal soo dhahaa mataqaana. Alagaagi jaab gadaalka wuxuu maqal amaa ku yaaca, amaa ku yaaca, oo ku yaaca gacmoosaan soo dhahayna waa kusoo kordhigta camal. Waa kusoo degta amaa ku yaacdaadii.
Ah, oru malay.
Wuxuu isdhooyaan amaa lagugu yaaca.
Hali ka maqan tahay. Nin dhabtiisa.
Marka hadda balanteena waxaa waaye, asxaabe, aad iyo aad u mahadsantihiin. Walaalahay aad u mahad celinayaa. Khaalid Xudeydi saaxib, waa mahadsan tahay. Muwaashir sidoo kale, DJ Shucayb sidoo kale.
Peace and love.
Legends, adinkana waa idin jecelnahay. Guuleysta tan iyo kulanti dambe.
Guuleysta.
Oo xiiso Waana say u bilaabatay.
Mac salaam. Waxaa isku ognahay.
One love. Waa ku degta be.
Ciao.
Peace.